Qiso gaaban oo cajiib ah. Haddii aad rabto gabadhayda hal suurad oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah soo xifdi. Gabadh la yidhahdo Hibo waxa ay tidhi, markii aabbay hooyaday u doonay, waxa uu xifday Suuratul Alcimraan, iyaduna meher ahaan uga dhigay. Markii aniga ninkaygii soo doontay, aabbay waxa uu ku yidhi, haddii aad gabadhayda aad doonayso, waa inaad hal suurad oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah aad xifdisaa, meher ahaan aad uga dhigtaa. Daawada sharafta badanow, haddii aad jecesha barnaamijyada qisooyinkan soo tabinno, like saar muuqaalka, siina share garee. Mahadsanid. Aniguna waxaan idhi, gurikayga ma dhacaayo ilaa aan meherkayga ka helo. Waxaa la i weydiiyey, bay tidhi, inaan suurad qabsado oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah. Waxaan doortay, bay tidhi, Suuratu Nuur. Waxaan u doortay suuradda sharciyada ay ka hadlayso iyo suuradda iyo tan kaloo ah inay adag tahay suuradda, xifdiskeedunu dhib badan yahay. Arooskii baan dhammaanteen ku wada mashquulnay, alaabgadoow iyo guri diyaaris, guri habays ayaan ku wada mashquulnay. Laakiinse ninkayga kitaabka Qur-aan Kariimka ah gacantiisa kama maqnaan jirin, oo kitaabka ku fooraray oo uu eegayey si uu u xifdiyo Suuratunuur. Maalmo ka hor intaan arooska la gaarin ayaa ninkayga aabbahay u yimid si uu ugu akhriyo Qur-aanka oo Suuratunuur uu xifdiyey uga baxo. Aabbay waxa uu ku yidhi ninkayga, haddii aad qaaladdo hal aayad, ogow suuradda dhan ayaad soo bilaabaysaa. Ninkayga waxa uu bilaabay inuu suuradda akhriyo, isagoo ku akhrinay cod deggan oo aad u qurux badan, taasoo aan weligay hilmaami doonin. Hooyada iyo aniga waan isfiirinnaa oo isku dhoola caddaynaynaa, innagoo sugayna inuu ninkayga aayad qaldo si uu u soo bilaabo suuradda oo codkiisa macaan aan ugu raaxaysanno, isagana ajirka uga bato maadaama uu akhrinayo Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay ha barakeeyey, Suuratunuur aad buu u xifdiyey oo hal aayad ma uusan qaldin. Markuu dhammeeyey Suuratunuur ayaa aabbay hab siiyey oo uu hambaliyeeyey oo ku yidhi, maanta gabadheeda ayaan kuu guurinayaa, maadaamaad ka soo baxday oo aad fulisay meherkeedii oo ahaa inaad Suuratunuur aad xifdiso. Ninkayga lacag iima uusan siinin meher ahaan, daab fara badan oo kumanaan kun u dhigmana iima gadin. Wuxuu meher iga dhigay hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay hadalkeeda ku soo gebagabaysay, talow suuradee gabadheeda dooran doontaa meher ahaan mustaqbalka? Adig maxaa la jeclaan lahayd gabadhaas, gabadh ay dhasho inay meher ahaan u qabsato 114-ta suuradood ee Qur-aan Kariimka ah? Tee jeclaan lahayd ninkaas soo doonan doona gabadhaas in loo diro? Waa adiga iyo suuraddaad jeceshahay ayaan ku weydiinaynaa. Maxaa kaaga baxay qisadan? Duucda qisadan waxaa weeye gabdhaha muslimaadka ah inaanay eegin shilimaadka yaryar, dahabka iyo waxyaabaha adduunyada inaysan eegin, laakiin ay ku tartamaan siday u dooran lahaayeen qof ahludiin ah, qof ahlu khayr ah, qof iyada iyo waalidkeeda iyo qof walba anfici doono inay doorato weeyaan, iyo maalinka qiyaamaha qof anfici doono inay doorato weeyaan. Waayo, qofka hadduu ahludiin yahay, xitaa qiyaamaha wuu ku anfacayaa, maxaa yeelay intooda nooshihiin ayaadba ku hanuunaysaaba haddii Ilaahay hanuun uu kuu qoray. Waayo, qof Qur-aanka akhrinayo, ahludiin ah, ahlu salaada markaad guursato, adiga ruuxa haddii ay xogaad iska yara xumeyd, waad iska wanaagsanaanaysaa Ilahay fadligiisa. Laakiin haddaad doorato qof sigaar iyo jaad iyo wax daran samaynayo, gaari cad ku socdo, adiguna lacagtaas aad ku raacdo, waxaad ka heshaad leedahay duun aakhirana. Waxaan rajaynayaa inaadan ka faa'idi doonin. Marka dulucda qisada oo wada fahmayna hadduu la yidhaahdo. Ee mar kale aan kugu celinaya, haddaad daawada jeceshahay qisooyinka iyo barnaamijyadan soo tabinno, like saar muuqaalka, siina share gareeya. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan.